Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay imtixaanaadkii maalmahani ugu dambeeyey ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qodoboreedkaas waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Kadib 5 cisho oo uu dalka intiisa badan ka socday imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Xaamud Cali Xasan, oo isagu kormeer howleed ku tegey goobaha ay ka socdaan imtixaanaadkaasi qaarkood, ayaa waxa uu xusay in ay dowladda guul u tahay in si nabadgelyo ah ay ku soo idlaadaan imtixaanaadkaasi, waxaana uu u mahad celiyey waalidiintii dhalay ardaydaasi. Sidoo kale waxa uu mahad gaara u celiyey ciidamada ammaanka iyagu isku howlay sugidda ammaanka goobaha ay ka socdeen imtixaanaadkaasi.
Ilaahay mahaddii, waa maalintii ugu dambaysay, imtixaankii wuu noo dhammaaday. 5 cisho ayuu si wanaagsan oo wacan noogu socday, waan ku guulaysanay, wuxuu noogu dhammaaday nabadgelyo. Waalidiinta waxaan u mahadnaqaynaa, waalidiinta ardaydoodii soo diray ee maaragtay inay imtixaankaa ka qayb galaan ku booriyey, macallimiinta iyo dugsiyadii ay ka tirsanayaan oo iyaguna sidaas kale ugu booriyey. Aad iyo aad baa la yskula qabtay. Waa markii ugu horreysay ay ka qayb galaan 19,000 oo ah maaragtay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa aad iyo aad u mahada ciidamada nabad sugidda, ciidamada qalabka sida, ciidamada oo dhan oo isku jira. Maanta waxa alliya waxa ay nabadgelyadii ay sugeen waddanka oo aad arkayso in nabadgelyadiisii aad iyo aad u hagaagtay.
Wasiir ku-xigeenka ayaa waxaa kormeerkiisa ku heliyey gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Canab Xasan Cilmi, iyo gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqaab. Inkasta oo ay magaalada Muqdisho iyo gobolada qaar ee dalka ay ka dhaceen imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare, ayaa haddana waxaan ka soo qaybgelin arday fara badan, kuwaasi oo ka baqay xaalad ammaan awgeed. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.